Kulanti wacan wanaagsanna khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkan kuwa ugu xiisaha badan ee maanta halaga qor arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana hadda waxaan ku bilaabi doonaa filimka Animal 2 goorme ayaa lagu bilaabi doonaa duubistiisa. Warbixinada ugu dambeeyay ee update-ka kasoo kordhay filimkan qeybtiisa labaad ayaana isla eegi doonaa. Kadib guusha filimka Animal ayaa xiisaha loo qabo qeybta labaad ee filimka ee Animal ayaa waxay tahay mid marmar kasii dambeysa ay sii kordhaysa. Iyadoo arrintaasi jirta ayaa sidoo kale markaan waxaa jirto in filimka Animal 2 uu yahay mid wadada kusoo jira, taasoo Sandeep Reddy Vanga uu rabo filimkan in qoraalkiisa uu bilaabo. Sidoo kale taageerayaasha waxay yihiin kuwo ka filanaya in Ranbir Kapoor uu kusoo laaban doono qeybta labaad ee doorkiisa Ranvijay mar labaad, taas oo sidoo kalena filimkan lagu wado in duubis lagu bilaabo 2025-ta, kadib markii uu soo dhammaystiray Ranbir Kapoor filimkiisa Nitesh Tiwari ee Ramayana. Hadday ay noqdaan wararka ay qorta midda kuwa la aamini kara ayaa waxay tahay mid markaan diiradda la saaranayo filimka Animal, kaas oo la rabo in filimkani ay isku dhacaan mar kale Ranvijay iyo sidoo kale mid asigu eg ee filimka dhammaadkiisa soo baxay, taas oo sidoo kale lagu soo bandhigi doono xiriirka gaarka ee kala dhexeeya xaaskiisa Gitanjali iyo sidoo kale wiilkiisa, taas oo sidoo kalena noqon doonto waxyaabaha kale nolosha hoose ee ku saabsan filimkaas, kaas oo qeyb saddexaad laga sii ambaqaayi doono. Qoraalka ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono mid ku saabsan arrimaha qoyska inta badan. Sidoo kale filimka qeybtiisa labaad ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa Ranbir Kapoor doorkiisa Ranvijay iyo sidoo kale qof kale u eg ee filimka dhammaadkiisa soo baxay Animal qeybta koowaad, iyo sidoo kale dhibaatooyinka gudaha ka dhexdhacaya ee qoyska loogu gafaayay sida xaaskiisa Gitanjali, taas oo sidoo kale markaan aargudasho iyada ay sameynayso iyo wiilkeeda. Sandeep Reddy Vanga ayaa duubis waxa uu ku bilaabay filimkiisa Spirit, kaas oo sidoo kale intaas kadibna uu la socon doono qoraalka filimka. Sidoo kalena waxaa qoraalkaasi farsameyn doona Bharani Vanga. Filimkaas ayaa wuxuu yahay filimka Spirit mid uu hogaami ka yahay xidiga Prabhas. Filimkan waxaa lagu wadaa in qoraalkiisa soo gabagabay dhexdhexaadka 2024-ta, taas oo sidoo kale rabo in filimkan uu ka fiicnaado qeybtiisa koowaad Animal. Animal ayaa waxaa la daawa December 1-deeda 2023-ka, waxaana hogaami ka Ranbir Kapoor doorkiisa Vijay, kaas oo sidoo kalena ku saabsanaa xiriirka adag ee kala dhexeeya wiili aabihiisa. Sidoo kale Anil Kapoor ayaa doorkiisa wuxuu ahaa door oo aabbo uu jilaya xidiga Ranbir Kapoor. Sidoo kale Rashmika Mandanna iyo Bobby Deol ayaa qayb ka ahaayeen filimkaas. Filimkaana waxay isku dhaceen filimka Sam Bahadur, kaasoo hogaamiye ka xidiga Vicky Kaushal. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo fasaxay goosgooska filimka Bhumi Pednekar ee hogaamiye ka tahay ee Bhakshak. Filimkan aadka u xiisaha badan ee Bhakshak ayaa maalmo ka harsan in lasoo fasaxo. Iyadoo arrintaasi jirta ayaa filimka xiise wuxuu ka dhex abuura daawadayaasha. Bhumi Pednekar ee filimka hogaamiye ka tahay waxay doorkeeda ku jilaysaa wariye, taas oo sidoo kale soo bandhigaysa waxyaabaha qarsoon. Bandhigeedana ayaa aada loo ammaanay atriishadan, iyadoo sidoo kale filimkan uu ku saabsan yahay adduunka arrimaha dembiyada iyo sidoo kale argudashada, iyadoo sidoo kale maantana laga soo fasax filimkaasi goosgooskiisa. Maanta ku beeganta Arbaco, January 31-keeda ayaa waxaa lasoo fasaxay goosgooska filimka Bhakshak, wuxuuna ahaa filim lagu soo bandhigay goobaha social media, gaar ahaan YouTube-ka. Waxaana sidoo kale goosgooskaasi la arkayay in atriishada hogaamiye filimkaasi ka ay ku jilayso doorka wariyaha Vaishali Singh, taasoo Bhumi Pednekar doorkaasi ay qaadatay. Vaishali ayaa waxay tahay mid wariye cabsilaan ah u baarta dambiyada, taas oo sidoo kalena soo bandhigaysa runta ka dambeysa gabdho kuwaasoo hooy lagu hayo oo ku taala Munawarbuur, kuwaasoo dhibaatooyin loo geysanayo. Bhumi Pednekar ayaa safarka filimkan waxaa kula soo biiray actarka Sanjay Mishra, kaas oo ka caawinaya doorka u gargaaridda ee qeybta cadaaladda, halka Sai Tamhankarna uu yahay doorkiisa police officer, halka Aditya Srivastava uu yahay doorkiisa doorka laadarka filimka inuu ku jilayo. Goosgooskan lasoo fasaxaya wuxuu soconaya 2 daqiiqo iyo 38 sekin. Goosgooska Bhumi Pednekar doorkeeda ayaa wuxuu ahaa mid su-aalo badan laga keenay. Sidoo kale dadku waxay yihiin kuwa xiise ka dhex abuur eena sugi waayeen filimkan, maadaama ay tahay mid u doodeysa dadka bini-aadanka, sidoo kale gabdhaha loogu gafayo ee qaarkood jirkooda laga ganacsanayo, qaarkood dhibaatooyin tacdiid ka dhana jirkooda loogu geysanayo. Shaaruuqan ayaa soo saaray shabkadan ee ka tahay filimkan ayaa social media wuxuu soo dhigay goosgooska filimka. Wuxuu soo raaciyay qoraal kaas oo ah sheeko ku saabsan adkeysi, taas oo loo baahan yahay in laga sheekeeyo ayuu sheegay.
Wuxuuna sheegay inay tahay sheeko rasmi oo si dhab ah u dhacday, taasuu sheegay in filimkan la daawan doono 9-ka Febraayo, keliyana laga daawan doono qeybaha Netflix. Markaana filim goosgooska lagu soo fasax YouTube-ka ayaa arrintaas waxay noqotay mid dadka qeybaha comitiga ay kaga falceliyeen, iyagoo sidoo kale ay sugu laayihiin filimkan. Si kastaba filimkan waxaa hogaamiye ka Bhumi Pednekar, Sanjay Mishra, Chetan Hakkar iyo sidoo kale Aditya Srivastava. Bhakshak ayaa waxaa director ka Pulkit, waxaana soo saara ka Gauri Khan iyo Gaurav Verma ee shabakada Red Chillies. Filimkan ayaa sheeko dhab ah ku saabsan, waxaana loo jadwalay in la daawado Febraayo 9-keeda ee 2024. Directorka filimkaas ayaa ka hadlay fikradda filimka iyo sheekada qaabka loo dhigo, wuxuuna sheegay sheekada inay tahay mid cadaalad u faleysa dumarka adduunka meel walba ay joogaan. Wuxuuna sheegay inuu yahay sheeko lagu soo bandhigi doono tacadiyad ka dhan ah, isagoo sheegay in dadka inta badan ay u suurtageli doonto in laga daawado filimkan ilaa ay 190 dal oo dunida dacaladeeda ah. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Fighter dal iyo dibad lacagihiisa ayaan isla eegi doonaa. Waxaas ku bilaabi doonaa gudaha Hindiya tiyaataradiisa lacagaha filimkan uu ka keenay. Filimkan ay talaadiisa shalay waxaa la sheegay in si wacan oo isku celiyay, taas oo sidoo kale filimkan ay ka dhigaysa in hit uu noqda maalintii shalay ah maalintiisa Isniinta ee maalin ka hor. Filimkan ayaa box office-ka wuxuu noqday mid si weyna ugu feelad garoobay kadib fasaxyada Republicanka ama maalinta Jamhuuriga ee dowladda Hindiya u dabaaldegaysay. Filimkan ayaa sidoo kale waxay noqotay in hoos dhaciisa ay tahay mid lala yaabay. Filimkan ayaa 6.50 karoor waxa uu soo xareeyay talaadadiisa. Filimkan ayaa hoosdhac wuxuu sameeyey 10%. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay wadartiis guud markaan inay mareyso 128 karoor. Filimkan ayaa laga dheehan karaa maanta talaada lacagiisa iyo wixii ka dambeeya. Kadib hoos dhacan uu sameeyey wixii laga soo bilaabo Isniinta ayaa filimkan waxaa sheegay inuu ku adkaa doonto inuu noqdo filim si wacan isku celiya oo daadashadiisa waxayse noqon doontaa mid aan kabsasha lahayn. Si kastaba filimkan ayaa waxaan isla eegi doonaa maalintiisa koowaad ee Khamiistii oo tiyaatarada kore wuxuu la imaaday 23 karoor, Jimcadii wuxuu la imaaday 38.50 karoor, Sabtidii wuxuu la imaaday 26 karoor nadiif ah, Axaddii wuxuu la imaaday 27 karoor nadiif ah, Isniintii wuxuu la imaaday 7.25 karoor. Shalay Talaadaha filimka wuxuu la imaaday 6.50 karoor. Filimka sida guud waa 128.25 karoor. Sidoo kale waxaan sii raacsan doonaa qeybaha dibadda ee filimka. Filimka Fighter ayaa wuxuu wadaa lacagaha fiican keenayo qeybaha dibadda, asagoo filimkan korkac u sameeyey kadib markuu la imaaday 725,000 oo doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 7.8 milyan ee doolarka Mareykanka. Filimkana korkac wuxuu ka sameeyey qeybaha USA ee Canada ee talaadadiisa. Sidoo kale filimkan ayaa korkaciisa waxay ahayd mid laba jibaara marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa lacagaha kusoo xareeyay qeybaha United Kingdom ayaa waxay la micno tahay in filimka uu ku xirnaa doonto lacagiisa qeybaha USA, Canada, USA iyo New Zealand. Filimkan ayaa weli rajo waxaa laga qabaa in lagu soo fasixi doono qeybaha golfiska, gaar ahaan Imaaraadka, taas oo weli aysan u muuqan mid dhici karta, iyadoo rajo weyn laga qabo filimkan. Filimkan ayaa wuxuu ku dhameysan karaa lacaga fiican marka loo fiiriyo 12 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo ay ka maqan tahay qeybaha golfiska. Filimkan ayaa wuxuu gaari lahaa 21 karoor si lamid ah sida Dunki haddii qeybaha golfiska filimkan uu qeyb ka ahaa lahaa. Saacatay arrintaasi uu ku hungoobo kadib markii sheekada filimkaasi la naqdiyey oo dhinacina wax xaglinayso loo badiyey. Inta ayaan kusoo koobna daawada warbixinadan xiisaha leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo isdhan waxaa warbixinadii ugu dambeeyay waa la wadaagi karteen daawadayaashina ku taxanbartaa tusmada filmada. Haddaad warbixinaha ka shaaleegno saasoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna waqtiga ha idiin wacnaado.